Wargeyska Global Fire Power ayaa qiimeyn ku sameeyey awoodda dhanka militariga ee dowladda Turkiga, saameynta xilligan ay ku leedahay dowladdaasi howlgalka NATO oo ay qayb ka tahay tababarka iyo faragelinta dalalka qaar. Sida ku cad warbixinta, Turkiga ayaa sanadihii lasoo dhaafay sare u qaaday awoodda ciidanka, waxaana uu soo bandhigay waxyaabaha ay awoodaan, iyadoo xukuumadda Ankara faragelin ku sameysay dalal dhowr ah. Awoodda muuqata ayaa soo shaacbaxday sida cadceedda oo kale, kadib markii ciidamada dalkaas ay ka tallaabeen xuduudda ay la leeyihiin Suuriya, iyagoo baacsanaya jabhadda Kurdiga ah ee YPG loo soo gaabiyo oo ay u aqoonsan yihiin urur argagixiso. Turkigu waa xubin ka mid ah gaashaanbuurta NATO, waana cudud ka dhex muuqata ururkaas oo ay ku bahoobeen dowlado caalami ah oo dhanka militariga ku hormaray waayihii lasoo dhaafay. Ciidamo waxay ka joogaan Suuriya, Soomaaliya, Liibiya iyo Yeman. Waxa uu saaxiib dhow la yahay dowladahaas, halka dalalka kale ee dhaca Yurub oo xiriir wanaagsan xilligaa la leeyahay. Saldhig militari ayay ku leeyihiin Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxa ay ku tababaraan askarta dowladda oo isugu jira boolis iyo militari. Xarunta waxaa ku sugan macallimiin u dhalatay Turkiga iyo askar ilaalo u ah. Kolka ay tababaraan waxay u diraan Turkiga si ay aqoon kororsi dheeraada u helaan, halka saraakiishii askarta qaarkood si toos ah tababarka ciidan ay ugu qaataan xeryo ciidan oo ku yaala gudaha Turkiga. Wargeeska Global Fire Power oo wax ka qora arrimaha militariga ayaa sheegay in saldhig aad u ballaaran Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Waxa uu ku qiimeeyey inuu yahay ciidanka ugu awoodda badan Bariga Dhexe. 137 dal oo la qiimeeyey awooddooda ciidanka militariga guud ahaan caalamka, xilligan Turkiga waxauu ka soo galay kaalinta sagaalaad, waxaana qiimeyntan laga egay dhinacyo badan sida dhaqaalaha Turkiga oo ku bixiyo sanad weliba oo dhan 8 bilyan oo dollarka Maraykanka. Isbeddelka dhanka ciidamada dowladda Turkiga waxa uu soo ifbaxay wixii ka dambeeyey sanadkii 2016-kii, kolkaas oo dalka Turkiga uu ka badbaaday afgembi, kadib markii uu dhicisoobay inqilaabkaas lagu doonayo in dowladda Turkiga lagu afgembiyo, sida wargeeska uu sheegay. Xukuumadda Ankara ayaa xiriir militari oo toos ah waxay la wadaagaan dalalka Ruushka, Qatar iyo Soomaaliya oo ay saldhig ku leeyihiin. Askar ayay u tababaraan dowladda federaalka Soomaaliya, halka xiriirka ka dhexeeyana uu yahay mid wanaagsan. Dalalka Turkiga uu ka awood wanaagsan yahay ama uu kaga sareeyo qiimeynta dhanka militariga xilligan waxay kala yihiin Jarmalka, Talyaaniga, Masar, Iiraan, Israa'iil, Bakistan, Australia, Kanada iyo Sacuudiga oo dhaqaalo badan geliya militariga dalkaasi. Awoodda ciidanka cirka ee Turkiga. Dadka Turkiga oo gaaraya 80 milyan oo qof waxaa ka shaqeeya qiyaastii 42 milyan oo ruux. Guud ahaan ciidanka waxa uu wargeyska The Global Fire Power ku sheegay inay gaarayaan guud ahaan 735,000 oo askari. Askartaas waxay isugu jiraan kuwo keed ah iyo kuwo ka qaybgeli kara dagaal toos ah, waxaana ciidanka u diyaarsan dagaalka tooska ah uu wargeyska ku sheegay 355,000 oo askari, halka ciidamada keedka ama heeganka ah ay gaarayaan qiyaastii 380,000 oo askari. Awood ahaan xilligan laguma degdegi karo ciidamada Turkiga, waana tan keentay in dowlad weliba ay dib ugu degto kolka xukuumadda Ankara ay fariigeliso dal kale oo ay suuragal tahay in saaxiib dhow ay leeyihiin dalalka tiirsanaya awoodda militariga. Turkiga ayaa martiigsaday kaalinta 10aad dalalka caalamka ugu awoodda badan. Wargeeskan falanqeeya arrimaha militariga waxa uu sheegay in ciidanka Turkiga ay leeyihiin 1067 diyaaradood oo isugu jira dhammaan noocyada kala duwan oo ay qayb ka yihiin kuwa casriga xilligan la isticmaalo. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Turkiga ayaa tiradooda waxay gaarayaan 207 diyaaradood, halka kuwa wax duqeeya iyana ay gaarayaan 207, sida ku xusan warbixinta xogbaarista wargeeska uu sameeyey. Diyaaradaha xukuumadda ee militariga Turkiga ayaa gaaraya 87 diyaaradood, kuwa lagu tababaro ciidamada cirka iyana waxay gaarayaan 289 diyaaradood oo si joogto ah uga qayb qaata aqoon kororsiga ciidanka cirka Turkiga.
Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopteriska ee militariga Turkiga ayaa tiradooda waxay dhan yihiin 792, waxaana 94 ka mida ay yihiin kuwa wax duqeeya ee weerarada loo adeegsado. Hubka Turkiga ee casriga ah. Turkiga waxa uu dhowaan Ruushka ka soo iibsaday gantaalada difaaca cirka oo ah kuwa casri ah si ay u burburiyaan gantaal weliba oo lagu tuuro dalka. Waxaana ka mid ah gantaalka nooca loo yaqaano S-400 oo ay kooban yihiin dowladaha haysta wakhtigan, waxaana ka iibiyey xukuumadda Moscow oo cilaaqaadka kala dhexeeya uu aada u wanaagsan yahay. Awoodda ciidanka dhulka ee Turkiga. Ciidanka dhulka ama kuwa militariga ee Turkiga ayaa kaalinta toddobaad waxay ka galeen ciidamada ugu awoodda badan caalamka, sida ku xusan warbixinta wargeeskan ka hadla arrimaha dhanka militariga. Taangiyada dagaalka ee Turkiga waa 3200, halka baabuurta gaashaaman ee dagaalka loo adeegsado ay gaarayaan 9500 oo gawaari. Waxaana intaa dheer madaafiicda riddada dheer gawaarida xambaara oo gaaraya 1120. Hubka loo yaqaano BM-ka oo casri ah waxay haysataa dowladda Turkiga 350 oo noocyo kala duwan oo madaafiicda casriga ah. Sidoo kale Turkiga waxa uu haystaa gantaalo casri ah oo iyaga isridaya, waxaana lagu qiyaasay tiradooda 1272. Gawaarida qaar waxaa ku xidhan qalabka sheega gantaalada iyo halista kusoo wajahan dalka. Awoodda ciidanka badda ee Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa toddobaadyo ka hor daaha ka rogay gujiskii ugu horeeyey ee lagu farsameeyo gudaha dalka, waxaana uu sheegay in kuwo kaloo badan ay ka shaqaynayaan sameyntooda. Ciidanka badda ee Turkiga ayaa leh 34 maraakiib oo lagu ilaaliyo xeebaha dalkaas, 12 gujis oo ah maraakiibta quusta ee badda hoos u gala, 16 maraakiib dagaal iyo 11 maraakiibta ka hortagta miinooyinka lagu aaso badda hoosteeda. Ciidanka badda ee Turkiga ayaa sidoo kale leh markab loogu magacdaray Peninsula of Anatolia, kaas oo ah markab xambaara diyaaradaha dagaalka oo markiiba ay ka duuli karaan kuna degi karaan diyaaradaha dagaalka. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in marka la gaaro sanadka 2022 ay si toosa u howlgelin doonaan gujiska lagu farsameynayo gudaha Turkiga oo haatan howshiisa ay socoto, waxaana uu gogolaac u yahay sameynta quusayaal kale oo ay dowladda Turkiga doonayso in ay sameyso. Gujiska ayaa awood u yeelan doona in uu howlgallo ka fuliyo meelo fogfog isagoo aan dul marayn biyaha. Waxa uu awoodaa in gantaalo uu ka soo rido isagoo ku sugan dhumucda hoose ee badda. Wargeyska The Global Fire Power ayaa tixay 10-ka dal ee ku sarreeya militariga xilligan oo ay qiimeyn dhinacyo kala duwan ku sameeyeen, maadaama howlahan baarista muddo ay qaadatay in lasoo xog ogaado. Dalalkaas ayaa kala ah: kaalinta koowaad Maraykanka, Ruushka labaad, Shiinaha saddexaad, Hindiya afaraad, Faransiiska shanaad, Jabaan lixaad, Kuuriyada Koonfureed toddobaad, sideed Ingiriiska, sagaal Turkiga iyo 10aad Jarmalka oo soo galay. Turkiga haddii uu sii wado howlahan militari ee lagu horumarinayo, suuragal ma tahay inuu ka dhaqaaqo kaalinta sagaalaad ee uu hadda ka taagan yahay 10-ka dal ee ugu ciidanka fiican wakhtigan guud ahaan caalamka guud ahaan?